Maxaabiis ka baxsatay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ayaa lagu soo bandhigay magaalada Ballicad, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Ballicad waxaa soo gaaray qaar ka mid a maxaabiis iyagoo ka soo baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, kadib markii xabsigaasi uu dhowaan uu dagaal ka dhacay, iyadoo dagaalkaasina uu la xiriiray kadib markii ciidamo beeleedyo ay la baxeen rag ay isku heeb yihiin oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Guumaysi oo agagaarkeeda bishii hore. Waxaana dalkaasi waxa aan la kulmay qaar ka mid a askartii iyagoo ka howlgalaya xabsigaasi magaalada Laascanood ee fududeeyey qaabkii maxaabiistaasi loo sii dayn lahaa. Waxaana Somali Cable oo weydiiyey sababta ku kalifay inay haatan soo gaaraan magaalada Ballicad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xandulle. Waxaan ka tirsanaa ciidanka asluubta ee gobolka Sool baan ahaa sarkaal ka tirsan. Markaan arkay cadaalad darrada ka jirta maamulka Somaliland, waxaan ka doorbiday inaan u adeego dadkayga oo raggaa halkaa nagaga xidhan aan ka sii daayo. Sidaas darteed ayaan hawshaa u fulinay kuna soo baxnay, Ilaahayna nagu nabadgeliyey.
Adu markaas saldhigga Laascanood maxaad ka ahayd?
Anigu waxaan ka ahaa sarkaal ka tirsan.
Qaabka weer ku dhacay bal naga hor, xilligee weer ku dhacay, sidee u dhacay, sidee ragga kula soo baxdeen? Balanta faahfaahin, dad badan baa ku daawanaya.
Waxa aan ay u dhacday hawshaasi waxay dhacday 3dii adigu ilaa 10 daqiiqo meelahaas.
Taariikhdee
21kii bisha ayay ahayd.
Saldhigga marka maxaa ku jiray idinka? Marka maxaa idinka hore idinka laydin keenay?
Ciidan baan u joognay, sarkaal ka tirsan baan haddii anigu ciidanka shaqadana markaa lahaa oo ku sugnaa goobtaas ay maxaabiistu ku xidhay.
Marka maxaabiistan waa kuwii laga soo qabtay deegaankaas?
Maxaabiistu haa, waa nimankii laga soo qabtay deegaankaas oo xidhxidhnaa beesha Sacad Yunis ayay ahaayeen. Xaqdarrana lagu haystay oo lagu eedeeyey inay yihiin gacan ku dhiglayaal iyagoo aan ahayn. Sidaa darteed markaan odhanay cadaalad jirin ayaan ugala soo baxnay nimanka xabsiga, Ilahayna lagu soo nabadgeliyey.
Wax dhimasho ah oo dhinac laba dhinac qola soo gaartay?
Wax dhimasho ah annaga subaxnimadii dambe oo annagu aanu soo maqannahay yaa maxaabiis kale oo daadatay nin ka dhinta. Marka annaga hawshaasi way naga dambeysay.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka baxay.
Aniga waxaa leeyahay Nuur Maxamed Faarax.
Okay.
Waxaan ahay maxaabiistii ku xidhnayd saldhigga dhexe ee ITH Laascaanood. Adigu waxaanu ku xidhnay nin muddo ah, waxaana lagu xidhay, nalagu soo eedeeyey saddexdaa nin ee dilka loo haystay inaanu qaab foodaa kula baxno. Dhowr goor markaanu askarta meesha isku qabanay, annaga oo rag fara badan oo dhowr iyo soddona banaanka annagoo ku maqan baa nala xukumay, kadibna waa nalaga qabtay, jeelkaana lagu guray. Adigu haddeer waxaanu xidhnay 2 toddobaad. Markii aanu ogaanay saddexdii nin ee dilka loo haystay iyo maxbuus la xidhnaa iyo labadii sargaali markaa shaqada hayay in ay habeennimadii baxeen, 23 aanu sanqadha dareenay ayaanu nana go-aan gaadhnay. Go-aankii waxaanu ku gaadhnay maadaama shantaasi tagtay innaguna inaynaan kaga dambayn. Kii tiisu dhamaatana waa dhimanaya, kii kalena waa badbaadayaa. Lixdii markii albaabka nalaga furayna annagoo orinaynaan albaabka soo jiidhnay. Albaabkaa nin baa nalagaga dilay, Ilaahay ha u naxariisto, nina waa nagaga jaba. Ninkii dhintayna waxaan ku yidhi ciidankii baa meesha ugu ka qaaday, ninkii dhaawac ahaana waa qaadanay, waa badbaadinay.
Dhinaca kalena, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga maamulka Khaatimo, Rashiid Cawil Cabdi Hiirad, ayaa Somali Cable u sheegay in maxaabiistan ay ka mid noqon doonaan ciidamada maamulka Khaatimo. Waa sida hadalka u dhigay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay horta magaaladan Ballicad maanta waxaa nagula ciiday maxaabiis iyo niman ciidanka asluubta ee Somaliland ka tirsanaa, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sool oo kasoo wada baxsaday jeelkaas, kuwii ka shaqaynayay iyo kuwii ku xidhnaaba. Maxaabiistaas laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qayb waxay ahayd dad markii horeba dulum iskaga xidhnaa, qaybna waxay tahay qaar loo soo xidhay qabiil qabaa'ilka Somaliland ee SNM ka mid ah dartood loogu soo xidhay oo dilal iyo dhibaatooyin aanay geysanin loo haystay. Nimanka maxaabiista ah oo la doonayay in Mandheero iyo Burco lala tago Oo xukun dil ah lagu fuliyo. Ilaahay wuu ka soo badbaadiyey. Maantana waxay soo galeen dhulkoodii, dadkoodii bay la ciideen.
Waa Cali Cismaan Isfacaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.